Siciid Taqiyudiin ayaa warqadan dardaaranka u qoray walaalkiis kadib 1949kii markii ra'iisul wasaarihii Lubnaan ee lagu magacaabi jiray Riyaad Sulxi uu u magacaabay wasiirka beeraha walaalkii Bahiij Taqiyudiin. Siciid ayaa warqadiisan dardaaranka sidan ku bilaabay: Walaalkay Bahiijow, Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo. Waxaan maqlay in aad wasiir noqotay. Qoyskeena sharaf weyn ayay u tahay, balse waxaan jeclaystay in aan ku soo xasuusiyo marka aynu yaryareen in aynu u tartami jirnay keena ku horseexda furaashka aabbaheen, Allah u naxariistee. Waan hubaa in aad xasuusato sida uu gacmaheena uu u ursan jiray ee uu u hubin jiray in aynu cuntadii si wacan uga soo dhaqnay gacmaheena si uu inoogu oggolaado in aynu la seexano. Iminka aabbaheen ciidda wuu ka hooseeyaa. Muddo kadib ayaynu innaguna ciidda hoosteeda la jiifsanaynaa. Ee ku dadaal walaal in gacmahaagu ay nadiif noqdaan marka aynu aabbe la seexanayno. Walaalkayow, ku dadaal in aad qabrigaaga u hooyato adiga oo aan hantida ummadda shilin aan ku xalaal ahayn ka cunin. Ilaaha deeqtooni wixii isaga iyo adiga idinka dhexeeya wuu kaa cafiyayaa, laakiin cadaaladdiisa waxaa ka mid ah in aanu cafiyin xuquuqda aad dadka ka gasho. Ha ilaawin in shahiidka wax kastaba laga dhaafo, deynka mooyaane, maadaama oo wax kasta kaleba ay yihiin xaq Ilaahay, deynkuna uu yahay xaq aadame. Saaxiib, ha gelin qabrigaaga adiga oo ka tegaya qof aad niyadda ka jebisay, qalbi aad dhaawacday, ama il aad ilinteeda in ay daadato aad sabab u ahayd.